Maxamed Axmed Warsame, maayirka degmada Boorama, oo maanta kormeer ku tagay sayladda xoolaha ee magaaladani Boorama, halkaasi oo uu ka socdo diyaargarowga loogu jiro munaasabadda Ciidul Adxa oo maalmo koobani ay ka hadhan tahay. Markii uu soo dhammeeyey kormeerka, Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama, ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa iyo kala iibsiga sayladda xoolaha ee magaalada Boorama.
Maanta ay tahay maalin Khamiisa, 7dii bishii toddobaad 2022, oo ay ciiddiina ka hadhay berri oo Jimca, Sabtidana ay ciiddii Carafo tahay. Waxaan rajaynaynaa in ciiddaasi Ilaahay khayr nagu gaadhsiiyo. Waxaan kormeer ku soo marnay sayladdii xoolaha, taasi oon soo kormeernay xoolaha sida loo iibsanayo iyo sida ay xooluhu u yimaadeen, qiimaha xoolaha la kala siisanayo. Markaa waa Ilaahay mahaddii, iyadoo ay tahay xilli abaareed, waxaa jooga xoolo fiican, dadkuna way iibsanayaan. Xoolaha qiimahoogu sannadkan uu ka badan yahay intii hore, sida ay warbixinta nagu siiyeen dadka gegada ka ganacsada sayladda xoolaha, taasi oo ay qiimihii xooluhu saameeyey doolarka iyo Itoobiyaanka isku beddelka oo lacagtaasi ay kor u kacday. Sidaa darteed lacagtaas waxay keentay in qiimahaasi uu kordho. Dadkii xoolaha geyn jiray dibadda oo iyaguna aan jirin bay sheegeen. Sayladda waxa isbeddel badan baa ku yimiday, oon uga mahadnaqayna cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday noqoto Bangiga Horumarinta Afrika iyo hadday noqoto IGAD iyo hadday noqoto hay'adda Save the Children oo dawladda hoose kala shaqaysay sidii xoolahaasi ay u heli lahaayeen hadh iyo meeshii ay biyaha ka cabbi lahaayeen, taasi oo keentay in dayrkiina u xidhan yahay, si fiican loo kantarooli karayo. Cid kastoo hawshaa qayb ka geysatay oon uga mahadnaqaynaa. Qaybta cashuuraha ee dawladda hoose oo ku hawlan sidii cashuurtii naga soo geli jirtay ee awal meel walba lagala bixi jiray inay si fiican cashuurtii u heleen, oon uga mahadnaqaynaa cid kastoo qaybtaa ka qaadatay. Ummaddana waxaan ugu bishaaraynaynaa in dee dawladda hoose adeegay bulshada u hayso ay qayb ka tahay wax kastoo horumar yimaadaana uu degmada wax tarayo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Budhi, wararka Horn Cable, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.